Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorilugud iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle iyo sidoo kale waxgaradka degmada Qorilugud ayaa kormeer ku sameeyey islamarkaana u kuurgalay xaaladda saddexda riigbiyood ee deegaanada degmada Qorilugud hoos yimaada, kuwaasoo ka mid ah degmada Qorilugud, deegaanka Coodanle iyo sidoo kale deegaanka Qabri Hulul oo ka wada tirsan degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, kuwaasoo indheindheynayay sida ay u shaqaynayaan rigaga biyaha ay ka hirgelisay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland deegaanada degmada Qorilugud hoos yimaada. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulayaasha ceelasha biyaha ee magaalooyinka Coodanle, Qorilugud iyo Qabri Hulul iyo sidoo kale waxgaradka, cuqaasha iyo dadka xoolaha ka waraabsanayay rigagaasi. Waxaanay ka warbixiyeen xaaladda badqab ee rigagaasi, waxaanay si wada jira ugu mahad celiyeen wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland Cali Mareexaan, kaasi oo guud ahaan rigaga deegaanada Somaliland geliyey dadaal nafur ah, islamarkaana mar walba la garab taagan sidii wax uga qaban lahaa markay ciladii soo food saarto. Si gaarana saddexda riigbiyooda ku yaala deegaanada hoos yimaada degmada Qorilugud uu si gaara ula shaqeeyo. Dhanka kale, xildhibaan Jaamac Cabdilaahi Mir oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Buuhoodle iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorilugud Aadan Maxamed Yuusuf Aadan Raangis ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaabahay ku soo arkeen safarkan ay kormeer islamarkaana ugu kuurgelayeen siday u shaqaynayaan rigaga biyaha ee deegaanadaasi degmada Qorilugud. Waxaanay ku dheeraadeen waxqabadka ballaadhan uu deegaanadaasi ka hirgeliyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkani waa riiggii Coodanle, aniguna waxaan ahay odaygii riigga hayey. Waxaan u mahad celinayaa lambar 1 xukuumadda Somaliland ee riiggan samaysay wakhtigii adkaa ee abaartu ay dadka laba diblaysay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka Cali Mareexaan oo intii uu yimi halkaas aad iyo aad iyo aad noogu dadaalay, wasiirkoo noogu dadaalay oo baahida iyo dhibaatada subaxdaa nala kulansan ee naga soo gaadha oo noo degdega ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Ceelka waxaa isugu yimi culays aad iyo aad u fara badan oo dhan walba ka yimi oo geel u badan.
Halkaan joognaa waa riiggii Coodanle. Culays badan baa saaran ceelkaasi, waa biyo yareeyey biyihii intii iminka kalisha ayaamahan. Waxaadna culayska saaran aad iyo aad buu badan yahay. Abaar baahsan baa waddankan ka jirta. Xoolaha imikuunbay iminkay dhimashadoodii bilaabmeen. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilahay raxmad degdega ina siiyo. Gacanta Ilaahay baa ayaa lagu dhergaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilahay raxmad degdega ina siiyo. Waxaan kaloo mahad celinaynaa wasiirka biyaha oo had iyo jeer ceelkan dadaal badan geliya. Mudane wasiir, baahidii way sii korodhay, riigiina waa biyo yareeyey. Waxaan kaa codsanaynaa in culayska saaran dartii ceelkan oo markii hore laga hayaamay iminkana la isugu yimi in culayskaa laga warhayo.
Riiggan Coodanle waa riig xasaasiya, wuxuu ka mid yahay riigagga ugu mashquulka badan eriyadan hawdka. Waxaa lagaga soo arooraa masaafo jirta ilaa dhowr iyo 40 kilomitir. Xoolaha isugu yimaadaa geel bay u fara badan yihiin. Xilli baa la galay adagoo adhigu badiba ma soo arooray, wuxuu u baahan yahay in biyo loo shubo. Muddo kooban iminka oo muddadii koobneed uu wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyo Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan uu xilka hayey, ilaa muddo ku kooban 8 jeer buu jaba. Sideeddaa jeerba sidii ugu dhaqsaa badnayd baa loo kiciyey.
Halkan haddaanu nahay bulsho weynta degmada Qorilugud oo uu hogaaminayo Jaale Raangis, oo halkan sanaan labaad uga bixinaynaa oo aanu sidiisii doonaynaa inuu gurma deg dega ka soo gaadho wasiirka Cali Mareexaan. Halka kanka ayaamihii ceelkani wax noqday 24 saacadood gudahood baad wasiir ka soo gaadhsiisay. Aad iyo aad baanu kaagaga mahadnaqaynaa una ognahay. Dalka abaar baa ka jirta. Haddii eeba kuu rooyo biyahaasaa lagu noolaa, Ilaahay baa lagu noolaa, laakiin waxaa laga baktiyi waayey waa biyaha. Dalka abaar iyo sixir bararyo iyo tala adduun oo dhan baa ka jirta.
Waxaa ceelka ka dhisan lix waasto iyo hal taangi. Xoolaha cadadka ka cabbayaana way fara badan yihiin. Abaartii baa dadka isu keentay, riigaggii baa lagu soo cararay. Waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay kaydiso labaad iyo mid dhulka ku jirta oo weliba qaboojisaa intaba uu u baahan yahay. Waxaan leeyahay wasiirka wasaaradda biyaha Cali Mareexaan, waanu kuu mahadnaqaynaa, adiyo dowladdaada iyo madaxweynaha dirkaba intaba u mahadnaqaynaa. Sidaad nooga shaqayso waa kaaga mahadnaqaynaa.
Wasiirka iyo madaxweynaha waxaanu gaadhsiinaynaa in meeshan ceelashan in culays badani haysto, in saraar lagaga soo guuray, in ilaa Burco geeleedii iyo xoolaheedii joogo inta Burco ka sokaysa.
Ilaa hawdka Gaashaamo inta ka sokaysa waa saddexdaa ceel bay fadhiyaan. Indhihiina idiin macalin oo waa arki doonaan, kabradda ka arki doontaan.
Wasiirka iyo isuduwaha iyo agaasimaha iyo inkasta oo cid kastoo ay khusayso wasaaradda baanu halka ka salaamaynaa. Waxaanu nagu mahadnaqaynaa sida fiican ee ay ummad ugu shaqeeyeen, haddana ugu wadan baanu ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad u soo dhoweyn, way ku mahadsan yihiin, waanu ku hambalyeynayna. Wasiir, waxaan ku leenahay aad iyo aad anagoo kugu mahadnaqayna, aad iyo aad anagoo kuu hambalyeynayna, aad iyo aad anagoo kuu jecel.
Wasiirka Cali Mareexaan la yidhahdana waa u mahad celinaynaa sida waxqabadka wanaagsan noo qabtay, waa u mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad iskale. Waxaanu wasiirka ka codsanaynaa, mar hadday abaari dhacday, si aanu ceelku nooga xidhmin, waxaanu wasiirka ka codsanaynaa shidaal xoolaha lagu waraabiyo, maadaama ay xaaluf iyo abaar darani dhacday.
Ceelka waa la cabaya, si fiicanna waa loo cabaya, ma warwarayno. Markii lagu magacaabay intaad shaqaynaysay eesay tahay, biyo ka warwari mayno, dayax ka warwari mayno. Waanu ognahay, dee waa ogaanay inaad u maqan tahay dadka, waa ogaanay. Haddii taangi kale naloo ku daro, ka horena naloo dayactiro, muddaa la cabayaa. Kaydisada rimid baanu u baahanay weyn, tii hore in la dayactiraanu doonaynaa, burburkii hore kaasna in la dayactiraanu doonaynaa.
Waxaanu uga mahadnaqaynaa wasaaradda khayraadka biyaha oo wasiirku kow ka yahay sida dadaal kale oo ceelkaas wuu dhibatay, ilaa iyo 18 jeer buu jabay, 10kaba markii u badnaa 5 cashaa laga maqnaa. Si emergency-a iyo tacab badan iyo dadaal badan ayaa ceelkaa la geliyey oo uu wasiirka ummadduna ay uga mahadnaqaysay oo ay u og tahay sida uu ceelka ceelashan ula shaqeeyo ama ceelasha Somaliland oo dhan u kiciyey kulligood. Wasiirkaasi markuu yimi, intii ceelasha fadhiday Somaliland iyo inta shaqaynaysa way isleekayd, intii fadhiday iyo intii shaqaynaysay way isleekayd. Wixii fadhiyeyna wuu kiciyey, wixii shaqaynayeyna waa mar walba waa dayactir buu la daba taagnaa. Waxaanu kuu sheegaynaa wasiir, ummaddaada waa kuu og tahay, shacabkaagu waa kuu og yahay, dadkaagii waa kuu og yahay. Meel kastaanu tagnana mahadnaq bay la taagnaayeen, mahadnaq ayay la taagnaayeen oo aad iyo aad inaad ugu dadaashay oo la naf qaybsatay oo hagar la'aan ugu hagar baxday ayay og yihiin.
Kan saakaan joognaa, deegaankanaan joognaa waa riiggii Qabri Hulul. Shalaytana waxaanu joognay Kacoodanle, saakana waxaanu soo marnay Qorilugud iyo Qabri Hulul. Riigagaanu kuurgal u ahayn wasiirka Cali Mareexaan ee biyaha oo aanu isagana u mahad celinayno runtii waxqabadkiisa iyo dadaalkiisa iyo sida uu og yahay marba wixii ka dhiman riigga, jabniinkiisa, baahiyaha riigagga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, Sahan TV, degmada Qorilugud.